Wacanoo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaa waa Hugunka Wararka. Kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah taliyihii ciidamada BMBF maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo xabsiga u taxaabay kadib markii uu ku eedeeyey inuu markabka maalintii shalay tahay deegaanka Caloolo hub kaga xaday. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maamul goboleedka Puntland oo markii ugu horreysay warqad markabka ka soo saaray, islamarkaasna sheegay in hub fudud markabka lagala degay islamarkaasna laga xaday. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah dowladda Turkigu hanjabaadii ugu dambeysay u dirtay maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni oo xilligan madaxtooyada la dhaqdhaqaaqayso. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Xaalad colaadeed oo laga dareemayay qaybo ka tirsan gobolka Sanaag iyo sidoo kale maleeshiyaadka Maakhir oo xilligan isku dayay inay qabsadaan gudaha magaalada Ceerigaabo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatanna qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Maamul goboleedka Puntland ayaa markii ugu horreysay qirtay tirada hubka ayay kala degeen markabkani. Sidoo kalena xafiiska xeer ilaalinta Siciid Cabdilaahi Deni ayaa warqad u daabacay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, waxaanu sheegay in hubka maalintii shalay tahay in markabka loogala degay sida sharci darrada ee lagu qaatay deegaanka Calowla inuu ahaa mid hubka noocyadiisa fudfududa, isla markaasna looga baahan yahay maamul goboleedka Puntland hubkaas inay dib u soo celiyaan. Si kastay noqotoba, xilligan Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu qaatay go'aanka ah inuu guud ahaanba markabka fasaxo, isla markaasna wixii hubay dowladda federaalka Soomaaliya lahayd uu kala dego. Inkastoo Siciid Cabdilaahi Deni hadalkiisu uu muuqdo mid xilligan ka waantoobaya, isla markaasna doonaya markabka inuu hubka dib ugu cesho, isla markaasna uu fasaxo. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa hubkani gacanta u galay kadib markii ciidamada gaarka ah BMBF ee tababaro dowladda Imaaraadka Carabtu ay hub markabka dusha ka fuureen, isagoo muddo 3 cashaa meesha ku ciladaysnaa. Intaasi kadibna la sheegayo in ay hubkaasi gacanta ku dhigeen. Wararka soo baxay ayaa sheegaya inay leeyihiin ciidamada calooshado shaqaystayaasha dowladda Turkiga loo yaqaano Saadaad, kuwaasi oo saldhig ku leh gudaha Soomaaliya, isla markaasna ciidamo u dhigma kuwa Ruushka Wagner oo kale. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaysaa in xaalad colaadeed aandhehe in xaalad adag oo siyaasadeed halkaasi ay ka qaraxday, isla markaasina Siciid Cabdilaahi Deni xilligan uu ka qoomameynayo markabkan iyo sidoo kale afaarihiisa u galay, aanu doonayo inuu raaligelin ka bixiyo dowladda Turkigana uu sheego arrinta inuu raaligelin ka bixinayo. Arrintan ayaa timi kadib markii safiirka Soomaaliya u fadhiya dowladda Turkigu khadka telefoonka kula xidhay Siciid Cabdilaahi Deni, arrintu siday jirtana uga dhaadhiciyey, uu sheegay inaan dowladda federaalka Soomaaliya haba yaraato hubkan waxba ku lahayn, hubkana iska leedahay dowladda Turkigu. Siciid Cabdilaahi Deni oo garwaaqsaday hadalka safiirka ayaa isku dayay inuu ka waantooba arrintan, islamarkaasna guud ahaanba uu sameeyo qorshe cusub oo uu doonayo in uu ku habeeyo ama ku dhiso ama uu dib ugu celiyo hubkii uu kagala digay markabka. Si kastay ahaataba, xilligan waxaad moodaysaa marba marka ka dambaysa in maamul goboleedka Puntland ay arrinta soo fahmayaan. Warqad dowladda federaalka Soomaaliya habeenkii xalay tahay soo saartay ayaa cambaareyn iyo dhaleecayn dusha ka saartay maamul goboleedka Puntland, waxaanay ku tilmaamtay inay xadgudub iyo sidoo kale arrin dheeraada ku sameeyeen markabkan, isla markaasna looga baahan yahay guud ahaanba arrintan inay ka tanaasulaan. Si kastay noqotaba, xaaladdu waxaad moodaysaa marba marka ka dambaysa inay kusii adkaanayso dhankaas iyo sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamul goboleedka Puntland. Haddaba markabka ayaa lagala digay hub qiyaas ahaantii gaadhaya noocyada fudfudud dhowr tan oo huba oo hubka qoryaha fudfududa, kaasi oo lagula degay deegaanada Bareeda, Calowla iyo sidoo kale deegaano kale. Xafiiska xeer ilaalinta Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xilligan u muuqda guud ahaanba inuu doonayaan inay ka waantoobaan arrimaha markabka. Dhanka kale haddii aynu eegno, dowladda Turkiga ayaa xilligan dowladda maamul goboleedka Puntland u dirtay fariimahan jabaad iyo sidoo kale isugu jirta cagajugleyn. Ay sheegeen inaanay hubka shaqo ku lahayn Soomaalidu haba yaraato, hubkana dowladda Turkigu leedahay, Puntlandna iska soo celiso. Dowladda federaalka Soomaaliya hubkan dhankeeda way dhaleecaysay san horu soo sheegnay, waxaanay ku tilmaamtay inay ku degdegtay oo maamul goboleedka Puntland ay khalkhalgeliyeen ammaanka geeska Afrika, isla markaasna ay isu bedeleen burcadbadeed maraakiibta afduubata. Dhanka kale haddii aynu eegno daawadayaal wararka kale naga soo gaadhayo gobolka Sanaag, kooxda Maakhir ayaa isku dayeysa xilligan in ay guud ahaanba la wareegto gudaha magaalada Ceerigaabo. Duleedka magaalada Ceerigaabo ayaa ciidamadii ugu tirada badnaa ee beesha Warsangelileeda xilligan lagu soo guray, waxaana la dareemaya dhaqdhaqaaq xooggan oo halkaasi ka jira, kaasi oo la xiriira arrimaha gobolka Sanaag.
Dhaqdhaqaaqan ayaa waxaa hubeynaya islamarkaasina taakulaynaysa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ciidamadan hogaaminaya saraakiil dhowaan ay ka qoratay dowladda Soomaaliya ee deegaanada dhacaha gobolka Sanaag, khaasatan deegaanada beesha Warsangeli, kuwaasi oo deegaanada Dhahar iyo sidoo kale deegaano kale oo Elbuux ku jiraan kula dagaalamay ciidamada maamul goboleedka Puntland, xilligana usoo dhigtay inay duulaan kusoo qaadaan dhankaas iyo sidoo kale magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Dhaqdhaqaaq xoogan ayaa laga dareemayaa deegaanada udhexeeya Laasqoray iyo sidoo kale aandhehe Baran iyo sidoo kale ilaa Dhahar ilaa iyo Ceerigaabo. Dhaqdhaqaaqadan ayaa kusoo wajahan dhanka magaalada Ceerigaabo, waxaana la arkayay ciidamo tan iyo habeenkii xalay tahaa lagu soo daaburaya deegaanadaas, kuwaasi oo qaarkood ay ka imanayaan dhanka gobolka Sool. Fuqufuriyo dhanka kale waxaa soo gaadhay ciidamo ka amar qaata Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, si aanu xogaha rasmiga ku helayno, kuwaas oo xilligani aad moodid in ay doonayaan laftarkoodu inay duulaana ku qaadaan dhankaasiyo magaalada Ceerigaabo. Xogaha rasmiga ee aanu ka helayno gobolka Sanaag ayaa xaqiijinaya guud ahaanba in loo diyaargaroobay guluf dagaal, kaasi oo la doonaya in lala galo Somaliland. Ceerigaabana xilligan ay u jiraan halka ugu dhow xogaga Maakhir iyo sidoo kale SSC ba qiyaas ahaantii 70 kilomitir ilaa 150 kilomitir, inta kalena ay gacanta ku hayso Somaliland. Waxaa adag haddaba in magaalada Ceerigaabo loo daba maro, maadaama magaalada Ceerigaabo gudaheeda aanay xilligan ku sugnayn wax shacab oo kasoo jeeda beesha Warsangeli, islamarkaasna guud ahaanba ay dibadda uga baxeen, guryuhu khali yihiin oo haawanayaan, islamarkaasna aad moodid in marba marka ka dambeysa ay beesha Warsangeli ay doonayso inay magaalada kusoo laabato, inkastoo ay dalbadeen wadahadallo iyo sidoo kale arrimo xasilooni ku dhisan. Haddana waxaad moodaysaa xilliga inay doonayaan inay guud ahaanba arrimahani ka dhigaan kuwo dhexdhexaad iyo sidoo kale normala. Dhanka kalena dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inaanay arrintaasi dhicin ee dagaallo halkaasi ay ka qarxaan. Dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay maalgelinayso dagaalkii ugu ballaadhnaa ee la doonayo gobolka Sanaag in lagu qaado Somaliland. Somaliland dhankeeda ciidamadii ugu tirada badnaa ayay kusoo gurtay guud ahaanba furmaheeda. Dhankeeda waxaa muuqatay inay u diyaargarowday xaalad colaadeed aanay doonayso xilligan guud ahaanba duulaan kastoo kaga yimaada dacalada kala duwan inay iska caabiso. Duulaanka iyo sidoo kale diyaargarowga Somaliland xilligan ay diyaargarowday ayaa wuxuu noqonayaa mid muujinaya xaaladda colaadeed ee kasii daraysa ee ka taagan gobolka Sanaag. Waxaa la arkayey taliyaasha ciidamada militariga Somaliland ugu sarreeya oo gobolka Sanaag ku sugan. Dhanka kalena xilligan waxaa la arkayay gaadiid cusub oo Somaliland dhowaan ay ka heshay dalka Taiwan oo halkaasi gaadhaya, hub cusub oo Somaliland dhowaan ay heshay oo halkaasi gaadhaya, iyo sidoo kale sanado military oo muujinaya in Jumhuuriyadda Somaliland ay doonayso inay halkaasi dagaala ku gasho, gulufka dagaala u diyaargaroobayso iyo sidoo kale xaaladaha colaadeed ee halkaasi ka taagan. Dhanka kale daawadayaal, haddaynu eegno qodobada kale halkan kula wadaagi doono, waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan wadda hindise ay doonayso inay maamul goboleedada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland dhex dhigto. Sida Puntland ay sheegtay inay isku dirto dowladda federaalka Soomaaliya bay tahay labada shacab ee labada dhinac. Waxaad moodaysaa in maamul goboleedka xilligan Jubbaland dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadii ugu tirada badnaa geysatay, isla markaasna ay doonayso halkaasi inay xilligani kula dagaalanto, iyadoo wararku ay sheegayaan in deegaanada Baardheere iyo sidoo kale deegaano kaloo dhaca gobolka Gedo Soomaaliya ay ku guraysay ciidamadii ugu badnaa. Dhanka kalena Raas Kamboni mar labaad ay doonayso dowladda federaalka Soomaaliya inay ciidamo geyso, kuwaasi oo la dagaalami doona xukuumadda Axmed Islaam Axmed Madoobe. Axmed Madoobe xilligan dhankiisa wuxuu diyaariyey ciidamadiisa gaarka ah ee gurmad qaran iyo sidoo kale ciidamo kala duwan oo hoos taga ciidamadiisa, kuwaasi oo aad moodid xilliga inay ku dadaalayaan in qorshayaal kala duwan oo ay ka leeyihiin deegaanadaasi ay hirgeliyaan. Si kastay haataba, mar kale waxay dowladda federaalka Soomaaliya isku dayeysaa guluf ka dhana Puntland iyo sidoo kale Jubbaland iyo Somaliland. Inkastoo aan dowladda Soomaaliya awoodda intaa leegu lahayn inay qaado dagaal saddex dhinaca, haddana xilligan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud guud ahaanba arrintan waa mid isu qaawisay. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka intaasi ay naga eegyihiin. Tan iyo kulanti dambe waxaad kaga tegaynaa isma dhaafna, amaana Allah.